Warqado iska soo horjeeda ayaa kasoo kala baxay xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha, sida warkan oo inoogu hayo waryaheena Sulaymaan Xaaji Axmed Raage.
Waxaan shacabka la socodsiinayaa in marka ay iisoo dhammaystiranto xogta aan u baahanahay aan ka qaadan doono go-aanka ku habboon, lana wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliya, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo.
Warqado iska soo horjeeda ayaa kasoo kala baxay xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana arrintaas ay bannaanka u soo saartay khilaaf meeshii ugu sarreysay gaaray oo u dhexeeya xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo isku khilaafay shaqo kaceerintii taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay xilli dambe waxa uu soo saaray warqad uu shaqada kaga joojiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kadib markii ra-iisul wasaaraha uu warbixin ka dalbaday inuu soo gudbiyey Fahad Yaasiin. Hase ahaatee warbixintii kasoo baxday taliyaha nabad sugidda uusan ku qancin ra-iisul wasaare Rooble. Arrintaas ayaana soo dedejisay in shaqada laga ceeriyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qoraalka shaqo joojinta ee kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa u qornaa sidan: markii uu arkay qodobada 97aad, 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee qeexaya awoodaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Markii uu arkay ra-iisul wasaare Rooble baa layidhi qodobka 10aad ee dastuurka ee ka hadlaya in awoodda dowladda marna loo isticmaalin meel u dhicid karaamada aadanaha. Markii uu arkay qodobka 13aad ee dastuurka kana hadlaya xaqa nolosha. Markii uu arkay qodobka 127aad ee ka hadlaya in ciidamada dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda, islamarkaana garowsaday sida hay-adda nabad sugidda ay ugu milantay arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo aada xasaasi u ah. Markii uu tixgeliyey go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee baarlamaanka 10aad hortiisa uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka hogaaminta doorashada iyo amniga. Markii uu garowsaday warbixinta hay-adda nabad sugidda ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax aanan ahayn mid lagu qanci karo. Markii uu arkay ra-iisul wasaare Roble warqadii uu soo saaray taliyaha nabad sugidda oo muujinaysa baa layidhi sida uu uga madax adag yahay inuu fuliyo amarkii ra-iisul wasaaraha ee soo baxay 4tii bishan. Markii uu tixgeliyey ra-iisul wasaaraha duruufaha doorashada ee dalka uu ku jiro, danta guud iyo cadaaladda, ilaalinta sumcadda ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ka hortagga khatar amni ee ka dhalan karta, waxa uu xeeriyey. Qodobka koowaad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka wuxuu shaqada ka joojiyey agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qodobka labaad, waxa uu si kumeel gaar ah ugu magacaabay sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Qodobka saddexaad, waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha ay kala dhexeyso shaqada agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka inay gacan ku siiyaan hogaanka kumeel gaarka ah xilkiisa. Qodobka afraad, agaasimaha shaqada laga joojiyey waxaa la farayaa inuu xilka ku wareejiyo agaasimaha kumeel gaarka ah ee hay-adda muddo 3 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha warqadan. Qodobka shanaad, xeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida waxaa la farayaa in uu baaris rasmi ah oo dhammaystiran ku sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kadibna uu horgeeyo maxkamad sharci ah oo awood u leh. Qodobka lixaad, xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha, waana uu saxiixay. Hase ahaatee warqadan soo baxday ee lagu qeexay sababaha shaqada lagu joojiyey Fahad Yaasiin qodobo dastuuri ah oo uu soo daliishaday awoodda siinaysa in ra-iisul wasaare Roble uu tallaabadaasi qaado, ayaa waxaa soo baxday warqad kale oo ka timid xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid in shaqada laga joojiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Qoraal waa berigii hore ee maanta ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu yiri: markii uu arkay warqadda uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku saabsan shaqa ka joojinta taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo magacaabista taliya kumeel gaara. Markii uu arkay qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, sidoo kale markii uu arkay qodobada 97aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka oo hagaya awoodda laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyaasha ciidamada qalabka sida, taasoo ku eg tala soo jeedin iyo fulin howlaha horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka. Madaxweynaha isagoo dareensan muhiimadda ay amniga dalka u leedahay nabad sugidda iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortagga khatarta argagixisadu, Ay ku hayaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka. Waxa uu noqonayaa go-aanka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha kow, go-aanka kasoo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble in uu yahay baa layiri mid baalmarsan xeerka oo aan waafaqsaneyn dastuurka dalka. Waxaa la farayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu sii wato hogaanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynaha uu ku magacaabay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa in ay hor keento Golaha Amniga Qaranka warbixin laga sugayo marka la muddeeyo kulanka ugu horeeya ee Golaha Amniga Qaranka. Ugu dambeyn, qoraalkii kasoo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu yidhi: madaxweynaha waxa uu farayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha xukuumadda inay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka. Marka la eego labada warqadood ee kasoo kala baxay xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa mid weliba waxa uu soo daliishanayaa qodobo dastuuri ah oo uu cuskanayo, taas oo ku sheegayo inay iminka siinayso awoodda ah tallaabada ama go-aanka uu qaadayo xafiis kasta. Doodan ayaa ah dood sharciyadeed, waxaana dadku ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka arrintan loo wajahay, inkastoo aysan cusbeyn khilaaf xilligan oo kale yimaada oo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.